Munaasabadan ay shirkadda sharaabka Somaliland ee SBI ay abaalmarinaha ku guddoonsiinaysay 26 qof oo ku guulaystay abaalmarino isku dhafan oo ka kooban moobaylo, laabtoobyo, lacago $500 iyo gaadhigii ugu horreeyey ee barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ah ee halkudhiggiisu yahay "Cab Farriin Diroo Guulayso", oo ka qabsoontay Hotel Sky ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha shirkadda SBI, maamulka iyo shaqaalaha shirkaddaasi, qaar ka mida dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan, marti sharaf kale iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Guulaystayaashan ka qayb qaatay barnaamijka Cab Farriin Dir oo Guulayso oo ay tiradoodu dhammayd 26 qof ayaa 20 ka midihii waxay ku guulaysteen moobaylo casri ah, saddex ka mid ihina waxay ku guulaysteen laabtoobyo, halka laba ka mida ay ku guulaysteen lacaga min $500 ah. Midkii ugu sarreeyeyna wuxuu ku guulaystay gaadhi noociisu yahay Verosa. Markii abaalmarinaha la guddoonsiiyey 20kii qof ee ku guulaystay moobaylada, saddexdii qof ee ku guulaystay laabtoobyada, ayaa saddexdii qof ee ugu sarreeyey oo Mahdi Ibraahim Cilmi gaadhigii ugu horreeyey ee abaalmarinta Cab Farriin Diroo Guulayso iyo labada qof ee ku guulaystay lacagaha min $500 ayaa ka hadlay dareenkooda.
Guusha ku qaado ayaan filaya, waanay dhacday. Imakana waxaan leeyahay shirkadda SBI hambalyo, mar labaadna dadaal baan muujin doonaa awood inaan haro. SBI, shirkadda SBI baan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadhay, waayo muddada dheer ee aan ugu soo jeeray. Mujtamaca reer Somaliland waxaan leeyahay guusha way sii socotaa. 4 bilood, 3 bilood oo dambe ay noo hadhay. Ha niyad jabina, ma guushu waa sidaan maanta u gaadhin baad berritoolad u gaadhaysaa SBI.
Si aan insha Allah nasiibkaygu tijaabiyo inaan ka mid noqdo kuwa guulaysta ee guushooda.
Shirkadda SBI iyo shaqaalaheeda waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ku hambaleynayaa shaqada wanaagsan ee qabateen.
Mahdi Ibraahim Cilmi oo ku guulaystay gaadhigan ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey gaadhigaasi, waxaana goobtaasi ka hadlay suxufiga ruucadaaga ah ee Maxamed Xasan Cali Weji oo munaasabadan goobjoog ka ahaa, isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq, kaftan iyo dardaaran.
U horraysa ee aniga cajabiyey waxa weeyaan cadaaladda tartankani u dhacay. Waxaan leeyahay shirkadaha kale ee dalkeennuna ha ku daydeen. Coca Cola cabba oo tijaabiya nasiibkiinna. Waa aragtaa ninka helay hadda waa nin reer Berberaha, waa nin reer Saaxila, maaba aha Hargeysa, isna muu filanayn, nasiibkiisana waa kaa ku qaaday. Waxaan leenahay shirkaddeennaasi waa shirkad waddaniya, waa national runtii company. Sharaabkeenna cabba, ka shisheeyaa iska daaya, fahma macnihiinna, garta ka maanta idinku soo noqonaya inuu yahay dhaqaalaha aa gelisaan shirkaddiinna. Waa mahadsantiin inteenna ka soo qayb gashay. Guddoomiyaha shirkaddana waxaan leeyahay guulayso iyo shirkadda dhanba SBI. Tartanka dambena anna ka qayb geli doonaa insha Allah oo baabuurka qaadi doonaa.
Gabadiina guddoomiyaha shirkadda sharaabka Somaliland ee SBI, Mustafa Cismaan Geelle, oo hadallo kooban goobtaasi ka sheegay.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, halkaana ka sii wada. Ma dhowa, 3 bilood oo dambe inoo hadhay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Khaalid Bulshaawi, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.